Munaasabad lagu xusayay mid ka mid a culamaa udiinkii waaweynaa ee gobolka Mudugna waxay ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Haddaba munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Xasan Cabdiraxmaan Fantaasig, warbixintaana nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Munaasabadani oo ay soo qabaqaabiyeen culammada Al-Sunna Wal-Jameeca ee gobolka Mudug ayay ku xusayeen mid ka mid ah mashaa'ikh ka fidisay diinta Islaamka gobolka Mudug, shiiqaasi oo lagu magacaabo Sheekh Cabdi Cilmi Shuceeb oo loo yaqaano Sheekha Fanax. Ugu horeyntii munaasabadda ayaa lagu dahfuray qasaa'id nibaamaana. Kadibna culummada ayaa ka taariikhiyey taariikh nololeedkii Sheekha Fanax iyo sida diinta ugu fidiyey gobolka Mudug muddo hadda laga joogo qarniyaal. Haddaba waa kuwana qaar ka tirsan culamaadudiinka oo shiiqu ku soo abaabiyey fidinta diinta Islaamka oo ka hadlaya taariikh nololeedkii Sheekh Cabdi Fanax.
Sheekheeni weynaa Sheekh Cabdi Fanax ayaa iskugu yimid siyaartiisa, xafladiisii. Inta kasoo qayb gashana waa sheekha axibadiisii oo awliyadu ayadaa martiqaad dadka jecesha ayaa u yeerata. Sida qofku markuu martiqaad samaysto dadka ugu yeerto, awliyada ayaa u yeerta dadka jeceshahay, cid walba ma imaan karto. Dadka kasoo qayb galana waa sheekha dadkii axibadiisa xertiisa weye baan leenahay. Sheekhan waxaa la yidhaha maqaamkiisa iyo darajaadkiisa fii kulli laxatin Allah weyneeyo. Quraadii ka yeena taa la garanaysaa. Intaas dadka wadaa isma yaqaanaan, ha boqolaa Ilahay u keenahaya, ha boqolaa Ilahay u keenahaya, ilaa qiyaamana insha Allah inay sii siyaadaan rajeyn haddii Ilahay qadaro. Sheikha meesha lagu siyaarinahayo waa sheekhayni weynaa ahlu maqaamka ahaa Sheekh Cabdi Fanax. Inayihiisa waxaa la yidhaha Sheekh Cabdi Cilmi Shucayb ow Cabdi. Sheekh Cabdi Cilmi Shucayb ow Cabdi. Ow Cabdigu macnuhu meesha shiikha laga isticmaalo xilligii horeto owa la isticmaali jiray. Marka ow Cabdi saa garanaysaanba waa shiikha ku magac dheer Boqorsoon, ahlu karaamada ah, karaamatul awliyaa, kanzul awlaad. Sheikh waxaa garanaysaa marka raggaas waaweyn ajillada ah ee reer Boqorsoon ah ayuu kusoo jira sheekh Boqorsoon baa ogiisa.
Haddana nabigeena calayhi afdalu salaatu wasalaam wuxuu yidhi oo xadiis cad ku yidhi: "Suuru lqubuura fa inaha tudakirukum alaakhira." Qabuurta siyaarta buu yihi xabiibka calayhi salaatu wasalaam, qabuurtu waxay idin xusiisinaysaa aakhiro. Qofku markuu arko waa ku ictibaar qaanhayaa, meeshaasaa lagu dhigahayaa, lixadkaasaa lagu dhigahayaa, abee maxaa kaa dambayn doona hawsha.
Xuskan ayaa kii 83aad, iyadoona inta badan markii la gaaro xilligan oo kale culamaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ay ka yimaadaan tuulooyinka kala duwan ee gobolka Mudug. Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic, TV-ga Somali Cable, Gaalkacyo.